Jaza allahu khayra aljazaa. Su-aashan wuxuu leeyahay saa'ilkani, waqtiga Ramadaanta markaynu soomano habeen, su-aashan soo noqnoqota had iyo jeer, habeennimada marka qofku uu soomayo, ma shardi baa inuu niyada markaasi mar walba uu niyeeyaa? Afiiduuna baaraka allahu fiik.
Niyada soomka la niyeystaa waxay ka mid tahay arkaanta ama tiirarka soomka. Soomku gebigiisuba laba tiir buu leeyahy: in la niyeysto iyo in waxyaabihii soomka jabinaya la iska ilaaliyo waagu markuu baryo ilaa uu gabal ka dhacayo. Labadaa tiir buu ku dul dhisan yahay. Haddii markaa niyadii la waayo, soom ma jiro. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: inama alacmaalu binniyaat wa inama likulli imri'in maa nawa. Qof waliba wuxuu niyeystay buu leeyahay, qofku soom aanu niyeysan ma laha. Goorta markaa soomka la niyeysanayaana waa habeenkii. Waata tidhi Xafsa bintu Cumar, xadiid nebina culimada qaarkood waa ku sheegeene: man lam yujamic asiyaama min alleyl falaa siyaama lahu. Qofkaan habeennimadii soom go'aansan soom ma laha. Marka markuu gabalku dhaco ilaa waagu uu baryayo inta u dhaxaysa gabaldhaca ilaa waa beriga ayaa ah waqtun linniya, waqti soomka la niyeysan karo habeenkii oo dhan. Ayi waqti habeenkii ka midoo qofkuu niyeysto, niyadu way xaasilaysa. Niyadana maxalkeedu meesha wax laga niyeysto, shaqadaa niyada la dhaha xubinta qabataa waa qalbiga. Culimaduna waa isku waafaqsan yihin maxalu niya inay tahay alqalb. In afka lagaga dhawaaqaana waa shay bidcaah oo naweytu sowma hadin iyo waxaa la idhaahdo. Waayo nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam, khulafadii may odhan, saxaabadu may odhan, taabiciintii, ummaddii khayrka badnayd, saddexdii qarniye khayrka badnaa kumay dhawaaqi jirin niyeysiga ay soomka niyeysanayaan. Waa shay dheeraadoo markaa lagu soo daray. Xadiidkii Caaisha ku dabaqmaya: man camila camalan laysa caleyh amruna fahuwa raddun. Qofka sameeya camal aan shareecada waafaqsanin waa lagu celinaya, laga aqbali maayo. Habeen wal oo bisha Ramadaan ka midii niyo gooniya buu u baahan yahay, maalin waliba niyo gooniya u baahantay. Hadduu qofku Ramadaan markay bilato uu niyeysto Ramadaan oo dhan inuu soomo, niyadaasi Ramadaan oo dhan ka gudi mayso. Habeen walba waa inuu niyada maalinkaa uu soomayo uu la yimaado. Waayo soomka bisha Ramadaan ma aha cibaado xidhiidhsan, waa cibaado kala googo-aanoo maalin waliba waa cibaado mustaqila, waa cibaado madax bannaan. Shay munaafi lihadi alcibaadana wuu soo kala dhex galaa. Labada maalmood soomkooda waxaa soo kala dhex gala waxyaabo dee soomka ka hor imanaya, oo habeenkii oo dhan oo labada maalmood udhexeeya qofku ma soomana, oo kan cunaya ee cabaya ee baahiyihii naftiisa ee xalaashaha u gudaya. Xanuun baa soo kala dhex geli kara, safar baa soo kala dhex geli kara, cudurdaaradii kale dumara ku saabsanaa baa soo kala dhex geli kara. Marka laba maalmood oo kasta oo Ramadaan ka mida soomkoodu ma xidhiidhsana, waa laba cibaado kala go-an oo kala madax bannaan. Marka maalin walba niyo gooniya buu u baahan yahay. Marka habeen walba qofku waa inuu niyeysto. Niyaduna waa doonista qofku uu doonayo berri inuu soomo. Haddii qofka uu qofku qalbiga ka go'aansado inuu berri soomo, niyada lagu sheegay waa intaasu, wax doondoon u baahanna ma aha iyo ka fikir iyo waxyaabahaas. Qofkani markanuu kacay u suxuuranayo, muxuu u suxuuranayaa? Inuu berri soomo sooma. Niyada lagu sheegaya waa intaasun, wax kaloo la doondoonaya maaha oo nafta ku adag. Wallahu aclam.